Wadaagayaal, soo dhowaada. Arrin mucjiso ah ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninaan saaxiib nahay oo igu dambaysay 40 sannadood ka hor ayaa maanta isoo wacay. Waa doctor, waa PhD. Wuxuu igu yidhi, "Mahadow, 47 sannadood, 46 sannadood ka hor hooyaday baa maalin ii yeertay. Waxay igu tiri, 'Hooyo, aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay.' Markaasaan ku idhi, 'Maxaa dhacayd iigu faraxsan tahay maanta?' Waxay tidhi, 'Hooyo, iskuul Banaadir oo tagto ayaan aad iyo aad aan kuugu farxaa, happy-na ku ahay.' Wuxuu ku yidhi, 'Hooyo, iskuulka ma dhigto ee waan iska saaxiibaday unbaan iskala joogaa. Markay class ka soo baxaan baan kubadda iyo waxaa iskala ciyaaraya. Anigu ma dhigto iskuul.' Waxay ku tidhi, 'Waan ogahay inaadan dhigan, la joogga iskuulka iyo saaxiibbada ayaa, hooyo, happy aan ku ahay isoo jiitay.' Wuxuu yidhi, "Mahadow, maalintii hooyaday sidaa igu tiri ayaan dugsigii Banaadir dib ugu noqday sannad kadib. Maantana waa doctor maskaxda qala oo professional maskaxda ah." Waxaa cajaa'ib leh, waxaa wanaagsan inaad ku wareegto, isku wareejiso saaxiibbo, xataa haddaadan shaqayn ama waxba qaban ama aadan iskuul dhigan, inaad ka agdhowaatid saaxiibbo wanaagsan. Saaxiibadeennii wakhtigaa Banaadir waxay ahaayeen dad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaa wanaagsan xataa haddaadan waxba qabin, haddaadan shaqayn, haddaadan ka qabin, inaad warba agagaarahaaga ka joogto dad wanaagsan oo edeb loo akhlaaq leh. Soomalaay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa jawaabta ninkaasi bixiyo isiiyey bal inaad comment ka soo bixisaan. 46 sannadood ka hor in hooyadii ku tiri, 'Aad baan kugu faraxsanahay, maxaa yeelay la joogidda saaxiibbada ayaa muhiimay ah.' Waxay uga darayd iyadoo la joogto kuwa gang iyo ciyaal suuqiin iyo xabado iyo alaab iyo khamr iyo alcohol cabaya ayaa waxay tiri la joogiddooda. Maanta wuxuu haystaa PhD. Aad baan idiin salaamaya. Ku dayashadu waa wanaagga iyo ixtiraamka iyo dulqaaddu waxay bulsha horumar ku gaarto waa ixtiraam iyo ismaqal. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay idin barakeeyo.